Kale waxay laba inay mucaarad noqdaan, dowladda xukuumadda hadba jirta saxaan. Walaal, midna oo Kulmiyihiina isagoo talada hayaaba inaad laga adeegto, dhulka laga taagan. Runta ma doonaysaa? Maantana la garaan loo wareejinaya. Waxa jira Kulmiya maanta xisbi halkaa wada taagan oo wada socda maaha, isagoo talada hayaaba inaad dhulka laga soo taagin. Ma garatay? Kanina waa ka mid oo parasite ka mid ah, ma garatay? Kaana marka wax mucaarad la yidhaha ma jirtee, teeni shacbina qabiil baa lagu mashquuliyey. Bal idinkuna ku socda.
Way, waxaan u dhiibayaa ninkaa hogaamiye ma joogtaa? Way, hogaamiye ma jooga ma malay. Way, waa yara mashquulshay. Way, Osaamaan u dhiibaya. Osaama yara inagu cusub ninkaas horta islaafina. Osaama siidaa.
Waa Nabiilow, yaadar waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha waan salaamay. Dee topic-ka meesha yaallay ma idin fasirine, ii sheega horta.
Dee qabkii
Caawa waa ka duwaya topic-ka tobankii hore.
Qabkii Somaliland in adeero hoos u dhacay iyo maqaamkii madaxweynayaasheenu iyo maqraas ay ku bixi jireen, lagu soo dhaweyn jiray, lagu casuumi jiray, oo dee maanta ay wax iska bedeleen. Adiga ma kuu muuqdaa se talow annagunbay noo muuqataa? Way.
May, waa jiraa qabkaasi, laakiin dee wax saa weyn anigay ma muuqdaan. Marka haddii laga hadlayo ninkan imika qodobo u taabanaya, waxaa ku jirta maamullo ka mid oo Soomaaliya baa dee qarankeenu wax ka doono hoostigay moogta. Marka halkaa qodob baan ka odhanaya, qodobka ka leeyahay dee anagu Soomaalina ictiraaf waan ka doonaynaa haddaan Somaliland nahay moogta, caalamka kalena waan ka doonaynaa kowdhe. Marka aniga dee wax weyn oo yah.
Maxaafidkaabaa Xaafidkaa tay miya, si aan kuu fahmo?
May, xisbiga mucaaridka baana.
Dee haddaa maxaynu kuma wada hadli ha. Waay, dee adigu markaa qoladii maxaafidka ahayd baaban dee doodaha dee u yaallaa. Markaa miyaad maxaafidkaad ku yaro biiri miyaa? Waa sixilqaami waay.
Xagga kala wareegay, xagga kale waa si tilka yaa waa la isku Waxay nooga hala yaab.
Maya. Iminka su'aalaha
Xaafadda.
Su'aalaha ninkaa weydiinaya, su'aalaha ku weydiinaya inaad maanta waxaa jirta Somaliland madaxweynayaashu markay safarada u baxaan, soo noqdaan, khudbaday u jeedin jireen ummadooda, waxbay sheegi jireen. Iyo hadday doonaan hadhow xisbiyada macaaridka dee meeg ba ha u qaataanoo dee magaranaysa amba ha beeniyaan, amba ha yidhaahdaan waxba kama jiraan, amba ha yidhaahdaan dee waxaase la shaba yimaadeen iyo intay doontaa xisbiyada ha kaga jawaabaan. Laakiinse dowladdu markaa xukuumadda hogaaminaysa iyo madaxweynaheeda iyo siyaasadda dalka lagu hogaaminayo de wixii halkaa uga soo qabsoomay bay sheegi jireen. Madaxweyne Muuse daweyd Gini Korokari uu tegey, waa daweyd, inkastoo dee magaranaysa meesha Gini Korokari habeenkusaa uga yimi oo la galaabay, haddana waa tegey. Si meeqaamkii Gini Korokari lagu soo dhaweeyey weligii ogeyn, haddana waa soo noqday. Itoobiyuu tegey, meeqaamkii lagu soo dhaweeyey waa ogeyn. Maraykan buu tegey, dee meeqaamkii waa ogeyn. Maxay ahayd, Jabuuti markuu tegayeyna waa ogeyn dee maqaamadii lagu soo dhaweynayey. Intaasoo dhanba markaynu eegno, madaxweynaha maanta talada dalka haya, sharafta iyo karaamadeeniba huwan ee magaranaysa aynu dalka u dooran, waa baxay dhowr jeer buu, dhowr safar buu baxay, marka laga reebo safarkii Kenya oo ahaa safaaradii xadhigga laga soo jarayay. Kaa wax weyn oo buuran u qaadi mayno, isaga kiistaba qaadi mayno, inay nagaba reebo halkaa inaga dhigo. Waay, labadii safar ee Imaaraadka ee iska daba noqday markii hore iyo kii Qadar iyo kan dambe haddana uu laba noqday, saddex jeer soo Imaaraadka muu tegin madaxweynuhu, haddaana qaldanayn. Dadka ay siixi doonaan haddaa qaldanay. War saddex jeer ma ahayd mise laba ahayd?
Saddex, saddex, saddex.
Saddex jeer bay.
Ayaantuu luma iyo ayaan kale, ayaantuu luma iyo ayaan kale ka duway.
Halkaa ka yara daayo, halkaa ka yara daayo. Way dee iyaynaan
Dee uu lumay ha odhan madaxweyne.
Halkaa xaal baynu ka bixinay. Waxaan sheegayaa in saddex jeer buu iska daba noqday adugu.
Walaal, waa saddex jeer oo Imaaraadka ah, mar bahalkii iminka Etoobiya iyo mar Jabuutiya.
Iyo mar Qadar ah.
Ha, iyo mar Qadar ah. Waa intaa.
Etoobiya waa ku maqan yahay boo dee isaga wuxuu la shir iman doona insha Allahu tacaala. Dee baalkii Fasax Waraabe isaga wuu ka sugaynaa. Saddexdaa jeer uu Imaaraadka tegay iyo markii Qadarba, bulshada wax laalo wax maanta ay odhan karaan bulshada waxaasay u sheegeen qolada qaranka hogaaminaysa, miyaad garanaysaa inaad Osamo ma waxayna yidhahdeen waxaasaan sidnaa madaxweyne daa muxuu Siraaye markii dee uu xilka hayay dee dhib walbuu keenay.
Muuse markuu tegayay dee mashaariic buu ka keenay. Maanta ma wax weyn oo maanta ay xukuumaddu amba ay ummadda u sheegtay miyaad haysaa?
Maye, horta waa runtaayoo xukuumaddu intay safar ka timi inagumay odhan waxaasaan soo fulilay kowdhe. Dee xukuumadduna waa xukuumad cusub oo curdinaa kowdhe, markaa waxqabadkeedii iyo bandhigeedii waa soo socdaa.
Waay, waxaad leedahay insha Allahu tacaala mar bay isku raacinaysaa, waa jumlad waay.
Xukuumaddu waa keenaysaa, xukuumaddu waa sanadba uma dhammaan, markaa xukuumaddu mashruucyadeedii iyo waxeedii waa soo socdaa, waa keenaysaa.
Arrinta xukuumadda waxay maraysaa hawshii kabkabka kabkabkii uu sheegay Xaashi.
Waa nin xisbiga ka ahaa iyana geediyo Geediyo waa kelmadii la dhex mariyay.
Xukuumaddu waa
Ninkaas waa kaa qaaday salaamullahi inaa ninkaasna waa nin ka ahaa buu ahaa, waa qolada xukuumadda la qadaynaysa ku qanacsan masaariifta ilaashanaya. Wey, ayaana ku fogaani kaa waa balay geediyo soo dhow dadka cusub aan soo dhaweeyey. Wey geediyo, ma maxaafid baa tahay mise macaarid? Waa geedi miyuu seexday? Kolkii imika hadlayay geediyo ma joogtaa? Ma joogo, waa seexday. Waay, waxaan ku celinaya ninka DJ Cabdiwahaab ayaa ku celinaya. DJ siida ma joogtaa? Caawa ma meel lay maqlayn shaashadda garaac.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waay, ma hawl baad yara wadaa Sultan? Iska wad, iska wad. Maya, waxaan u dhiibayaa Dhagax Jabiyaan u dhiibaya, anna waa ku xigi doonaa. Dhagax Jabiyaan u dhiibaya, siidaa Dhagax Jabiyo.
Waroonku saaba inaadan Nawiilo dooda si fiican u socotaa. Niyo dee horta wadanku waa wadankeenii, inaanu de ka hadalnaan xaq waynu leenahay. Tacab iyo waxaanagalay dhiig baynu ku fadhinaa. Dee inaynu hadday xukuumaddii ay yaro leecdo waa inaynu ka hadalnaa, mucaaradkii hadday yaro leecaan waa inaynu ka hadlnaa, shacabkiinu hadday dee waxba arki waayeen lafteeda inaynu waar waa sidee arrinku, waa sax waynu nahay. Dee in adeer madaxweynahu waa madaxweyneheenii, de waxaana jecel lahay wixii wanaaga inaan noo soo gudbiyaan. Dee inanku mucaarad badan waa runtii ninkii ugaas si fiican buu wax u sharaxay ee meeshii ka tegey. Dee niyo horta mucaarad badanoo imanka ku jiifta odaygu ma jirto. Xaggii dibadda wuu ka nastay Muuse, dab baa sidaa ugu baxay, kaba kulul baa loo geliyey, ma garatay? Ilaa de Cira waa kii lahaa niyo dee anigu mayaan wasiirkii waxaan ahay, dagaal baa ku socday Ceelafweyn, waad ogey, 12 sannadood buu ka socday. Waa uu Buur Madow halkaa ka dhigayey dee, ma garatay? Odaygaa Buur Madow waa dabka shidayey. De waa kii lahaa anigu wasiirkii waxaan ahay arrimaha gudaha, ma garatay? Aniga igala tag sheekadaad adigu aas buu ku yidhi, ma garatay? Marka aniga horta mucaaradadu dee u ogeedo Muuse uu sheegay, wuxuu yidhi aniga xaggii gudaha ayaa dabkii iga baxay, laakiin arrimihii dibadda waan saxay buu yidhi. Da wax badan waad arkaysay, xitaa abiri waa adiga arkayay, de madaxa hoos buu foorariyey ilaahay dee waa adigii yaa kori wallahi ninu eegin sawiradii isku eegaya isagii Farmaajo iyo odayga yiri Jabuuti waa kii yiri calankayga halkan soo dhigniyo yaa sida roog cad loogu daadinayay. De horta niyo gar ilaahay way taqaanaa, xaggii dibadda dee aad buu nagu khashilanahay inagoo, ma garanaysaa, dee cidna qabyaaladna aan ku hadlayn, dee gar eexana aan qaadnayn. Dee indhaheenna waxa arkaya yaa ishii arkaysa wax jarta baa layidhi miyaa? Marka anigoo dee indhaheennanu ku aragnaa siduu arrinku yahay, odaygu inuu diyaaro shacaba iska raacayo, qof yaroo shacaba kusoo dhaweynayo Dubay. Dee ma garanaysaa, maantana waa adigan arkaya waxa lagu soo dhaweynaya, dee waa adiga arkaya xara ciidan baa lagu soo dhaweynaya.
Marka ma Diblomaasiyadday kamid diblomaasiyaddii ay noo sheegayeen bay kamid tahay miyaa?
Kenya waa adiga Niyo diblomaasiyadda ma garanayo. Diblomaasiyadda hadday sidan tahay, diblomaasiyadda xaal baynu siinaynaa de. Hadday baashi diblomaasiyadda sida noqotay, Nabiilo, dee waxaan diblomaasiyaddu maaha, waa fashil ya. Markaa dee waxaan wax ka bedela baan leenahay. Shacabkii hadda way yaaban yihiin, waxbana looma sheego, waa la baxaya, waa la soo noqonaya, waa la gelaya, waxba looma sheegayo. Deenaba dadki waxaynu ku noolayn dee magaranaysaa rajo ku nool bay mideenu hayn, iyadoo nabadda waynu haynaa, alxamdulilah. Laakiin dee waxaynu sugaynay dee waxba baa loo sheegi jiray ilmaha yar haddana dee oran aba waxaan waynu helinaa sug dad dee shacabku waa ilmaha yar la sasabay, ma garata? Dee wax Loo sheegin oo yaa intaasay ku diirsadayaan maanta ictiraafkii baan soo hadduu yidhaa halkan buu albaabkuu soo saaran yahay ya dee dadkiina way ku noolaanayaan, maaragtay, rajadu waa cajiib yaa rajadu ku nool baynu nahay, ma garatay?
Qolada nimanka xukuumadda haysata, marka madaxweynaha laga tago, macalin inta maxaafidka sheeganaysa, dee qoladii hore dee durbaanadana waa taqaanayo, khayryada isugu soo baxayo, aqoonsigii baa soo socday iyo 2 cishaa ka harsan. Maalmaha qaar waxaan garanayaa ay nagu yidhahdeen 2 cishaa ka harsan. Maalmaha qaar waxay nagu yidhahdeen berri baa lagu dhawaaqayaaba oo dee magaraas san yaabi jiray moogta. Dee qoladani maalintiiba fahansanabe.
Dee waxay leeyihiin ba, ma garatay, anagu joog hoosaanu ku duulaynaayo oo dadka soo tusayno oo dama taasna waa qalad. Dadkiina wax loo sheega imika caalamkaa bayna hadal hay jiray, adiga wadaa meel walba laynaga sheegi jiray, saxaafadu watii ogeydii Jasiire maxaan ku CNA, yani Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta miyaa aragtay safiiradaas sidaa noo gaalaa bixi jiray oran jiray waanu intaasoo safar baa laynoo iman jiray? Hadda ma jirto dem.
Inaad dhagaxtubiyo hadalka adaa wadanaye, taa joog hoosaan ku duulaynaa. Eg wixii hanaga qariyaan waxyaabaha qaar, hadda doona joog hoose baa ku duulaan. Tooda haddaynu raacno, laakiin caqligeennu soo inama siinayo qofka si sharaf leh kuu qaabilaa inaad oraah sharaf lena kala kulmayso, soo ma hayna waaye? Ma aragna si sharaf leh loo qaabilayo.
Dee ma arkayna dadii arkaya dee imika ayaantii dowladda.
Waxa joog hoose la yidhaha marka mistii diblomaasi.
Dee inaad wadii arkayay, dee qof gaari yaroo cad baa ku qaaday oo nin kaleeta u yimid, ma garatay, shay qof shacaba, ma garanaysaa, ee unbaa meel lala tago, dee maamuuskii lalahaa iyo ma jirtaba. Inaad Jabuutina waad ii arkayay, roog cad baa saa loogu daadiyey. Markii dambena waad ii arkayay calankii xagga dambe la dhigay. Kana kadaalik maxaan ku dhahay, dee kan maxaan ku dhahay, Axmed Abiy waad ii arkayay, roog cad, roog cas baa saa loogu daadinaya, ma garatay? Marka inaad xitaa madaxa kor ugu qaadi jiray, suus buu lahay furuusi jiray, markuu Muusana saa kor ugu eegi jiray. Maantana waad iga arkaya niyo xaaladda dee sidan waa isku yar dhaamun baynu anagu odhan lahayn. Baaqaynu dirayna waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay niyo sin isku yara dhaamo, dee soo yar kululeeya, kor isku soo yar qaaday. Asalaamu calaykum.
Aad mahadsan waay.
السلام عليكم waan salaamay.
Calaykum asalaam. Guur yaro gal waay. Xamdulle, Xamdulle ma jooga?
Haa, way joogaan, Nabiil.
Waay, soo dhawow shiida. Adiga maxay kula tahay? Waxna ma kuu muuqdaan tow? Ma maxaafid baa tahay, ma macaarid baa tahay? Saan su'aal ku weydiiyo.
Wallaahi labada midna ma yihi, ma garatay, laakiin
Qolada dhexda taagtaagan baa tahay.
Haayo, wixii khaldan iyo wixii saxan buu sheegaa, ma garatay?
Waay, siida siida.
Marka anuu halkaas taaganay, maxaa laga hadlayay? Wax laga hadlayay soo ma aha, ma maamuuska ama qodobada mise dhammaantood waxaba? Horta dhammaantiina waa idin wada salaamay ilaa dadka.
Waa kaa qaaday, salaamullahi. Inaad era had iyo jeer waad aragto madaxweynuhu dhowr safar buu baxay. Dhowrkii safar maxaa kaaga baxay adiga?
Wallaahi arboqoromuudka gal. Horta laba arrimood baa jira, ma garatay? Waxaa jira midna waxna waa la shaaciyaa, waxna horta waxbaba inooma sheegin, ma garatay? Awal de madaxdu iyo madaxdii Somaliland dee soo wada martoo dhan, dee waxyaalaha qaar way noo bidhaamin jireen, ugu yaraan way nooga warami jireen markay airport ka soo maraan, wariyaashu su-aalay weydiin jireen. Dee madaxweyneheenan hadda xataa su-aale lama weydiiyaba, warbaahin ma qabato. Yani dadka qaar baa dee buuxa oo ku nafisi lahaa xataa, ma garatay, oo de su-aalaha qaar qaba baa ka wadaa, ma garatay?
Waayo, warbaahintu maba wareysan karto, de waaba xadhig baaba leeyihi xukuumad adkaata miyaha sharcigaa qabanaya.
Niyo horta ninkan madaxweyne horta isagu waa dee nin iska wanaagsan, laakiin mar walba tiimka kula shaqaynaya baa muhiima inay taf ahaadaan. Marka tiimka la shaqaynayaana dee way dhaliilo badan bay leeyihin, ma garatay? Wada faloog bay wada noqdeen dadka mas-uuliyiinta ahaa, ma garatay?
Waayo, madaxweynaha had iyo jeer markuu baxayo wuxuu iska sii horeysiiyaa wafdi gobol xaada.
Taana
Wafdiga gobol xaadhka ayuu iska sii horeysiiyaa. Waxay sii diyaariyaan meeqaamka lagu soo dhaweynayo, sifaha loo soo dhaweynayo, waxyaalaha lagu waxaas dee sii way sii gogol xaad qodaxday kasii guraan iyo shilintaba way sii dee magaranaysa baashii dee baraaxan ayaa dee madaxweynuhu baxaa. Tiimkan madaxweynuhu ma kula muuqataaba inay Maamus xumadan madaxweynaha mar walba lagu soo dhaweynayana iyaga laftigooda qayb ka yihiin oo magaranaysa qaybta ugu weyn ba ay ka yihiin.
Horta dee madaxweyne hore iyo kan hadda dee isma barbar dhigi karno, sababtoo ah dee ninkan muddo yar buu horta joogaa, ma garatay, oo waxyaalaha dambe soo socda markuu dhammaysto wixii oo dhan baa laisku qiimeyn karaa markaas. Laakiin hadda maamuuskan dee intaa
Waxaad leedahay markuu xilka dhamaysto muddaxileedkiisa la qiimeynayaa ee imika lama qiimeynayo.
Dee maye, haddii Muuse oo xukuumaddii hore dee lacag dhigayo ama laisku misaalayo, iyada waxay noqonaysaa dee in midba intuu hayahayo markaa laisku eego. Laakiin hadda ifafaalahan ayna arkayno dee waa habdulmaasiyadun bay leeyihin, ummaddiina way yaabantuun, ma garatay, oo wax waxu sheegay laaday hab maamuuskana haddaa ka hadlo horta.
Muuse inaad ogeediyen kale mooye, dhowr safar buu baxo. Balaa laba jeer Jabuuti buu tegey, labada jeer Jabuuti, marka kale marna Etoobiya tegey, mar kalena wuxuu tegey Etoobiya, maya, laba jeer buu tegey, marna wuxuu tegey, maxay ahayd, iisoo goro, meesha la yidhaha Gini Korokari, marna wuxuu tegey meesha la yidhaha Imaaraadka, iyo mar Maraykan u baxay. Waa saan dee haddaanan qaldanay. Kenyana mar buu tegey. Intaba maamuuskii lagu soo dhaweeyey waad ogey. Safaradii Muuse iyo safarada Cira imika baxay haddii la isu tiriyo, dee wax yar bay isdheeryihiinba. Oy 8 bilood gudahood madaxweyne Cira safaradu baxay iyo Muuse hayey 7 sano wax yar bay isdheeryihiin haddii lagu. Marka inaad maamuuskana waad arkaysaa lagu soo dhaweeyey kii hore markaad soo eegto maamuusyadii lagu soo dhaweynayay, talow intee leeg farqi intee leeg baa udhexeeya?
Horta wallaahi dee farqiyadu aad bay u kala weyn, ma garatay, oo dee Muuse wax walba de waynu arkaynay meel kastuu marayo. Madaxweynahan waa la raadiyaaba xataa mararka qaar, ma garatay. Horta anuu labada dhinacna ma yihi, ma garatay. Marka dee madaxweynaha Imaaraadka muddooyin bayba raadin jirnay, war madaxweyneheyni bal soo hela, ma garatay. Laakiin ha maamuuskana waxaan odhan lahaa inaanba hadday doonaan kusii mashquulinbo, dee ha maamuusun dee waxaas waa naloo dee jambal tuuri karaa xataa, ma garatay, oo waxa muhiima un qodobada iyo waxyaaluhu keenayo madaxweynuhu iyo benefitka la faa'iidayo, maxaa laga faa'iideyey.
Imaka adigu ma noo eegi kartaa, ma nooga jawaabi kartaa, maadaama labadiiba aad ahayn dhinac oo aad macaanid iyo maxaafid toolaba midnaba aad ahayn, ma sheegi kartaa madaxweynuhu wuxuu maanta inooga keenay safaradii uu baxay, de weliba uu ka tegay de Imaaraadkooda ogeyd?
Madaxweyne Cira soo maaha?
Ha.
Wallaahi horta dee inoomay sheegin, laakiin waa wax imaan kara oo hadhow laga yaab. Waa laba nooc: waxna waa wax markaa oo deg deg loo fulinayo, waxna waa wax oo gadaal xagga dambe ka yimaada marka dambe.
Marka miyuu inoo sheegay inuu yidhi waxaasaan insha Allahu tacaala soo socda? Waa halkii Faysal Waraabe maca Faysal waa insha Allahu tacaala laga
May, inoomuu sheegin, inooma sheegin. Ummaduna dee shacabkuna waxyaala ay tabayaan ay qabaan, dee waxaan uu kala yimiyo meeshan, waxaan uu tegey, dee ummadda loo cadeeyo way fiicantay, ma garatay, oo absolutely taas way fiicantay, oo wuxuu meesha kala soo kulmay iyo wuxuu waxyaalaha qaar ba hadduu doono, maaragtay, dee hadday iska tahay dulmaasiyadii siro hooseba ha ahaato, dee qara walba siro uu leeyahay.
Markaa safaradan u baxayaa oo madaxweyne waa diblomaasiyada, waa siro hoose oo weyn.
May, de waxyaalaha oo qaar inuu noo sheegay ahayd oo de waxaan wixii dee bal.